Su-aalihi ay maaragtay noo sii socdeen insha Allahu tacaala, waan aad baa usoo koobeen waqtiga gaaban dartiis. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan wataa smartphone, waxaana igu duuban Qur-aanka oo maqal iyo muuqaal ah. Sheekh, maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Sometimesna waxaa dhacaysa in musqulaha laga galo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Teleefoonadan lagu shubto Qur'aanka iyo adkaarta iyo waxyaalaha ku anfacaya, alxamdu lilah, waa lagu shuban karaa Qur'aanka iyo adkaarta iyo duruusta iyo aad ka faa'iidaysanayso, waa ku shuban kartaa telefoonka insha Allah, oo technolojiyada laga faaidaysto. Hadday timaado musqusha, haddii aad bixin kartid, banaanka dhigi kartid, waa khayr. Haddii kale uu jeebkaaga ku jiro, jihaaskana ku dhex jiro, wax dhiba male insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay: masaajid meel waxaan joognaa tuulo ah, masaajid ayaa ku yaallo. Masaajidkana maalin ayaan ku tukanay salaadii jumcaha, waxaana yaraaday dadkii jamaacada. Marka nin baa khilaafna geliyey, 40 hadday ka yartahay, wuxuu leeyahay jamaacadii aqal maa. Maxay arrintaasi diinta Islaamka?
Alxamdu lilah, dadka muslimiinta ah haddii ay meel tuulaha joogaan, jumcada iyo jamaacadaba inay ogaan waayo. Saddex qof hadday yihiin, inay jumcada iyo jamaacada ogaan. Xadiiska Nebiga alay slat slam wuxuu leeyahay saddex qof oo tuulo jooga oo aan jamaacada ogin, shaydaan ayaa dadkaas qabsaday, shaydaan ayaa qabsanaya. Marka ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Marka jamaacadana jumcadana waa la mid. Culimmadu way ka hadlaan maxay ku ansaxaysaa jimcadu. Marka aqwaal baa jirta fuqahada qaarkood ay qabaan 40, ka yar, ka badan, laakiin sida saxiixa ah insha Allahu tacaala waxaa weeye wixii jamaacada salaadu ay ku ansaxdo baa jumcaduna ku ansaxaysa. Heer ay culimada qaarkood yidhaahdeen hadday laba yihiin, maxaa ugu yar jamaacada? Laba ugu yar, laba qof oo isku xigta, mid baa khudbayna, midna waa dhegeysanay, saasay yidhahdeen. Marka jumcada haddii aad joogtaan meel oo koox tihiin, waad tukanaysaan insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay: shiikow, halkaani waayahan dambe waxaan ugu soo batay 1000 kilomitr haddaad iiga soo dhawaato qoortaa kow ku dhaysa ma meeshaad ka guuraysaa. Arrintaasi diinta Islaamka ka qabtaa?
Haddaa iga soo dhawaato, macnaha dukaamada miya?
1000 kilomitr haddaa iga soo sokomarta halka dukaankeeda ku yaallo, maxaa waaye?
Hal kun mitir, 1 kilomitr.
1 kilomitr.
Alxamdu lilah, ma jiro horta xad yani loo xadeeyey oo ah suuqa laga tijaaraysanayo inaanay isu soo dhowaan karin. Sida caadiga ah dukaamadu suuqyada adduunka oo dhan waxa weye inay isku dhow yihiin, isku dhegan yihiin, golalka qaarkood dukaamo isku xigan yihiin. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ku qanacsanaado arsaaqdiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hayo, ama meesha dad kale ha yimaadaan ama ya imaan. Marka ma aha inuu u maleeyo risiqiisa cid kale qaadayso. Wixii adiga Ilaahay kuu qoray waa hubanti inaan qof kale cunay. Marka saas niyaddaada ha ku deganaato, dadkana ha kula dagaalamo. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay: kambani ayaan ka shaqeeyaa, aadaanka hadduu dhaco alaabtina bannaanka ayay taalla, haddii aan ka tago wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya oo la xaado?
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi. Dabcan ma baylihin kartid alaabta oo ammaanaa ku saaran, laakiin marka horeba inaad adigu ka gasho weeye shardiga ah, war anigu markay salaadu timaado waa inaan salaadayda aadaa. Haddii markaa lagu ogol yahay, dee ammaanadiina ma dayacaysid, salaadaadiina waa aadaysaa, labadii arrin waa jamcinaysaa, laakiin ilaad meel ku ogaato kama tegaysid. Wallahu aclam.
Sheekhuna wuxuu leeyahay saa-iilkani: waxaad noo sheegtay in salaada jumcaha la xiro ganacsiyada iyo dukaamada laguna dukado masaajidada. Salaadaha kale maxaan ka yeelnaa? Miyaan xirnaa ganacsiga isagana?
Alxamdu lilah, ganacsiga adigu kii aad u leedahay xorriyad wey. Wixii adigu aad xorriyad u leedahay, adigu aad leedahay, xor baad u tahay. Salaada jamaacadu markay timaado inaad xirto. Haddii ay ku jiraan dad kaleetoo kaaga shaqaynayo oo kaa oo waqtigaas sii jooga, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, maadaama meeshii dad muslim iyo gaalo isugu jiraan ama gaalo loo badan yahay oo ay wax ka iibsanayaan, dhib ma laha dad aan iyagu salaad tukanayn ay ku joogaan. Laakiin adigu inaad salaadii mar walbaba tagto ayaa lagaa rabaa sida waajibka ah. Wallahu aclam.
Sheekhuna, waddankani dad badan ayaa ku ganacsada, marka xilliga sekada la gaarana ma bixiyaan sekada, maxaad kula talin lahayd?
Alxamdu lilah, zakadu waa xaq waajiba, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaad leedahay oo xoolahaagii ku dhex jira weeye zakadii haddii aadan bixin, waana dulmi, waana dembi weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u goodiyey, cadaabna uu qofku ku mutaysto. Qofka muslimkaahi wixii lagu leeyahay oo xaqa zakada lama daahin karo, laakiin waa laga horumarin karaa waqtigeeda, laakiin dib looma dhigi karo. Waa inu qofka muslimka ay arrinka aada iyo aada uga taxadara, iskana xisaabiya waqti uu zakadiisa bixiyana uu leeyahay oo u go-an, oo sanadkii xawlka uu ku xisaabtamo ama sanadka wareegiisa uu ku xisaabsado, goortay noqotaba, hadday noqoto Ramadaan, hadday noqoto December, hadday noqoto Dilxija, Muxaram, waqtigii aad ku xisaabsanto ayaad ku xisaabsanaysaa sanad walba. Wallahu aclam.
Saa-iilkani wuxuu leeyahay dhalinyaro badan ayaan ganacsi wada leenahay. Markii xilligii sakada la gaaray oo xoolihii dukaanka laga saaray ayaa nin walba wuxuu soo istaagay, aniga qaybteyda igu soo wareeji, waxaan u dirsanayaa qaraabadeyda iyo tolkayga. Arrinkaasi maxaad ka leeyahay sheekhuna?
Alxamdu lilah, haddii zakadii laga saaray waa alxamdu lilah. Qof walbana wixii qeybtiisa ku waajibtay isagu hadduu yahay anaa bixinaaya, waa xaq buu leeyahay, wax dhiba ma laha. Way wanaagsan tahay haddii wax ka anfac badan inta la isku waafaqo wax ka anfac badan lagu sameeyo, way wanaagsanaan lahayd. Laakiin haddii qof walba isagoo zakadiisii bixinayo, dee wuu bixin karaa. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay masjidka ma lagu bixin karaa sakada? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay dukaankayga qof shaqaale ah, shaqaalaha kamid a oo ka shaqeeya, sigaarka maku dhex gadan karaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha koowaad oo ku saabsan dukaanka maxaa tiri?
Sakada ma lagu bixin karaa masaajidada?
Masaajidka ma lagu bixin karaa? Ee culimmadu isku khilaafsan yihiin oo zakada Ilaahay waa xadiday, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha, aayadda suurat Baraa 8 sinfi baa sheegtay. Sideeddaa masaajid kuma jirto, masaajid kuma jirto, madaaris kuma jirto. Marka culimo waxay yidhaahdeen waa halkaas in lagu bixiyo oo masaajidda laguma bixin karo zakada dhismahooda yani. Laakiin masjidka waa loo dhiibi karaa inuu isagu wakiilkaaga noqdo, maadaama ay iyagu yihiin dadka dadkii u imanayaan, fuqarada, masaakiinta, dadkii deymaysnaa, dadkii martida ah, dadkii waxaasoo dhan u imanayaan. Waad u dhiibi kartaa masjidka, wakiiluu kaaga noqon karaa zakada dadkii u xaq lahaa inuu siiyo. Laakiin isaga in lagu dhiso masjidka zake ahaan looma bixinaya yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen wa fii sabiili illaahi wuu soo hoosgelayaa, waddada Ilaahay, jidka Ilaahay. Culimada hore waxay yidhahdeen wa fii sabiili illahi jihaadka wey, ma lagu bixinayo masaajid. Saasaa labada qowl baa la isugu khilaafsay, waxaana xoog badan in yacni sida lagu gaabsado Ilaahay subxaana wa tacala uu caddeeyey masjidka sadaqaadka kale inaad ka siiso. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay xawaalad ayaan ku yidhi iga sii dir lacagta, berri ayaan keenaya, ma bannaan tahay?
Alxamdu lilaahi, arrinkaasi diridda ah oo lacagtii aadan bixin ama qofka aad leedahay iga bixi isagu aanu bixin oo isagu ku deymin, culimmadu way diideen. Marka waa inaad labadaas siyood ama saddexdaas siyood midun yeesha, ima aad lacag meesha dhigato oo lagaga dirdiro, ama markii aad timaado waqtigu waa la iman karaaye aad dirsato, ama isagu intuu ku deymiyo lacagtii meesha ku daro oo kaa diro. Wallahu aclam.
Su-aashii hore waxaa ku jirtay ninkii shaqaalaha dukaanka ahaa ku dhex gadan karaa?
Sigaarka sidiisa lamaba gadi karo, maxaa dhacay? Shay muxaram. Marka dukaankaaga haddaad u ogolaatana hadda waa dembi inaad u ogolaato, lagama kirayn karo, mana laga gadi karo, lagamana shaqayn karo. Waana de min baab awlaa inaadan waxaas muxaramka ah dukaankaaga aadan keenin ama u ogolaan cid kale. Wallahu aclam.
Saa-iilkani wuxuu leeyahay dukaan ayaan leeyahay, isagoo la xisaabanin alaabtiisa ma la qiyaasi karaya iyadoo la tirinin?
Su'aalihii miya internet soo celi.
Dukaan sakada laga bixinayo stoogiisa ma la qiyaasi karayaa ayadoon la tirinin lacagtiisa macnaha?
Ha, qiyaas waad samayn kartaan haddii dabcan qiyaas taqriibi ah oo dee ku salaysan wixii tira yaalla inay taqriibi noqoto. Haddii hadhow wax ka yaraadaan ama ka naaqusnaadaan ama ka ziyaado noqdaanna, waad maaragtay sakada ku xigta waad ku xisaabin kartaa. Laakiin in la qiyaaso masalan stoorka wixii yaallay, alaab badaaca taalla, in la qiyaaso ama la tiriyo, in la tiriyo oo horta la ogaado baa fiican haddii la tirin karo. Laakiin mar walbaba waa dhici kartaa in wax ka hoos baxaan ama tiradu sidii ay noqon weyda accurate.
Ama sidii la rabay ay noqon weydo, markaa waa la qiyaasi karaa, saasaadna ku xisaabinaysaa zakadii. Wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay xawaalad ayaan iri lacag iga dir, waxay igu yeelatay 15 ran, wayna guurtay xawaaladii, marka meelaan u raadi ma garanayo, lacagtaasi maxaan ka sameeya?
Alxamdulilah, u sadaqay wixii dad kale kugu leeyahay oo dhan, dayn kastuu yahay ama shirkad ama keyrkeed, waad u sadaqayn kartaa. Wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekh, salaadaha safarka ilaa meeqa beri ayaa la ii ogol yahay? Macnaha inaan isku jamciyo miyaad ka wada xuma garan.
Salaada musaafir intaa tahay oo dhan salaadda waad gaabin kartaa. Hadday bil tahay, laba tahay, saddex tahay, shan tahay, sanad tahay, intaad musaafir tahay oo dhan. Falaysa calaykum junaaxun waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka saxaabadii qaar ba la sheegayay 6 bilood sanad gaabinaya ama ka badanba oo musaafiriin ah. Marka intii ay aada safar ku jirtaba, safar wixii la yidhaahdo, salaadda waa lagu ogolaya inaad gaabiso, rukhso wey. Wallahu aclam.
Sheekhana, xanta dembigeedu intuu la eg yahay, dadka warka xun u kala gudbiya ummaddana isku diraya waa maxay ayaga macnaha?
Alxamdu lilah, dadka isku dira ama warka u kala qaada ama dadka xanta waa dembi weyn, dembi aad iyo aada u weyn, fool xun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabri buu soo agmaray, laba qabri buu soo agmaray. Asxaabtiisaa la socotay. Wuxuu yidhi labadan qabri dadka ku jira hadda waa la cadaabaya, cadaab bay ku jiraan, waxayna ku mutaysteen dembiye ay ka tegi kareen oo u fudud inay ka tagaan. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binamiima, midkood dadku warka u kala qaadi jiro, isku diri jiray, hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ku yidhi, hebel saasuu ku yidhi, waxaasuu ku jiri jiray. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastanzihu min albowl, kan kalena kaadida iskama ilaalin jira, najaasada iskama ilaalin jira. Sideedana cadaabulqabriga wuxuu badan yahay bay yidhahdeen culimmadu, kaadida najaasada la iska jira, najaasada la iska ilaaliyo. Marka qofku naftiisa dan kalihi waa inuu ka digtoonaado dad muslimiin ama isku dirkood, kaadlidood ama war u kala qaadidood. Warkaasu ha noqdo ama mid maaragtay toos ah, ama ha noqdo kuwa internetyada lagu gudbiyo. Internetyada waxaa ka jira kuwa dadka isku dira, Facebookyada waxaa ka jira kuwa dadka isku dira, ummadaha isku dira, ya qabaa'ilka isku dira, oo warka xun kala tabiya. Wuxuu kaloo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku cadaaban yihiin qabriga iyo barsakha. Habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi waxaan arkay rag malaa'igtu cadaabayso oo halkaas qowlalka ah inta laga geliyo bir ayaa lagu jiidayaa, hilibkiisi iyo laftiisii lagu kala diiraya ilaa jeegada lagu geeyo. Markaas haddana dhanka kale la iman, sidaasaa jeegada ilaa jeegada lagu geeyo. Intuu dhankan ku maqan yahay, dhankii kale sidiisii kusoo noqonaya, haddana u iman uu haddana ku samay caawa dhan saasaa lagu wada. Markaasaana idhi buu yidhi subxaana Allah, kan muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa kuwa gurigooda aroortii marka ka soo baxayaan beenta sheegaya, alifaya, hadal been ah bay ummadda ku dhex faafinaya. Markaasaa hadalkii mashriq iyo maqrib ka dhacaya. Kuwaas way kuwa saa loo cadaabaya. Walaalayaal, beenta iyo waxsheega beenta ah iyo dadka isku dirkiisu dembi weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacala iyo xanta dadkii la xanto, nebigana calayhi salatu wasalaam aad iyo aad buu wadiyay. Qur-aankana ilahay waa ku sheegay xanta waxay la mid tahay qof meydkiisa hilibkiisa adoo cunayo, walaalka hilib dad cunayo. Acuudu billahi min shaytaan. Ilaahay naga hayo, hana naga digtoonaado. Qalbiga nool bay ku xiran tahay inuu arrimaha iska daayo. Qalbigu inuu nool yahay oo is ilaalinayo, carabkiisa ilaalinayo. Carabkaaga ka digtoonow. Wuxuu yidhi ninkii sheekha ah kabi, carabkaaga iska jir, waa mas yuu ku cuni, mas weeyuu ku cuni, mas weeyuu ku cuni. Ya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, ha laga digtoonaado carabka. Nacam.
Sheikhow, salaada subax ayaan dhowr mar iga tagtay, waana qalleeyaa kolkaan soo tooso, taariku salaad miyaan sidaas ku noqonaya?
Alxamdu lilah, qofku salaada subax inuu tukado waktigeeda, jamaacadana ku tukado, waa salaada ugu fadli badan, Ilaahay loogu jeclay. Waxyaala khaasana way leedahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay salaad mashhuud, waa salaad yacni yowman mashhuud marka la yidhaahdo, maalin weyn, salaad weyn weeye salaadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi: aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Marka salaada fajr inaad jamaacada ku tukato waxa weeye arrin waajib, adigayna maslaxa kuu tahay, qalbigaagay nolol u tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in lagugu xuso bay kuu tahay, sharaf bay kuu tahay, maqaam sare ayaad ku helaysa. Ahlulfajarku waa wafdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada kula dadaal kuna jihaad inaad salaada jamaacada ku tukato fajarka. Haddii marka qofkii kolkol ay wahsi ama hurdo uga tagto, wax dembiya maaha, laakiin haddii uu caadaysto inuu salaadii jamaacada ku tukan ee guriga ku tukado, arrinkaa ismi baa ka farraacay, ismigii jamaacadu ka tegay, laakiin salaaddii waa ka gudmaysa. Taariku salaad maaha, laakiin jamaacadii buu ka tegay, ismigeeda taasaa fulan. Waa hadduu waqtigeedii ku tukaday, gurigana ku tukaday. Hadduu yan waqtigeedii ku tukane waqtigii ka daahiyeyna, dembi labaad waay hadduu caadaysto, ilaa in cudurdaar lahaa oo ama ka seexday ama hilmaamay. Ya man nasi aw naama can salaatihi fayu'addiiha markuu xusuusto ama markii uu maaragtay soo kaco. Laakiin mar walba haddee inuu caadaysto inuu ka seexdo, taas ma noqonayso ka seexashada la sheegaya maaha. Waa kolkol inaad hurdada kula tagto ay kaa tagto, laakiin si caadi ah inaad weligaa isaga seexato roortii, taas waa dembi weyn. Hadda ka hor nin baa qiso sheegay oo wiil dhalinyaraha wuxuu yidhi nin odaya baa la keenay cisbitaalka. Ninkii markaa wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay baa la socda, oo wuxuu isku dayayaa inuu tawxiidka u laqino, yidhaahdo aabo laa ilaaha illa allahu dheh. Markuu arkay odagii nafti maaragtay ay u timi, markaa odaguna ma jawaabayo buu yidhi. Ninkii dhakhtarkaa baa ka sheekeynay. Marka wiilku wuxuu aab laa ilaha illa allahu dheh, aab laa ilaha illa allah dheh, aab laa ilaha illa allah dheh. Odagana ma jawaabayo. Markii dambe markuu 7 jeer 8 jeer midhaa ku celiyay, ayuu odagu wuxuu yidhi: maandhow, waxa aad sheegayso waan garanaya, waana aqaan, laakiin ma oran karo, carabkayga buur bay kaga culusta, mana uyan oran, sidii buuna ku dhintay. Wiilkii markaan hadda weydiiyey oo u tacsiiyey, wuxuu yidhi, aan idhaa bal aabbaha ka warran, wuxuu yidhi aabbahay intaan garaadsaday, waa wiil 20 jira, ma aanan arag salaad fajar isagoo tukanaya. Kolkol hadduu tukadana barqadii buu tukan jiray, sidii salaad duxa ay tahay ayuu qallayn jiray. Walaalayaal, qofka salaada fajar ka seexda oo caadaysta, qofkaas ama salaad kastaba, khaasatan salaada fajar ka seexda oo caadaysta, arrinkaasu meel xun buu ku dambeeya haddaan Ilahay ka toobadkeen, uyan Ilahay u toobadkeen. Marka ha laga digtoona, wallahu aclam.
Su-aashani waxay naga soo gaartay qaybta Facebooka ee sheekha online ka yahay. Shirkad ayaan furay bishan haddaan ku jirno, goormee sekada ii bilaabanaysaa?
Alxamdulilah, xooluhu marka ay bilowdaan oo xoolahaas aada haysato ayay sakadu bilaabanaysaa, laga bilaabo markaa sanad markay soo horeyso. Masalan January baad bilowda hadda ilaa December, ama December ilaa December. Wixii markaa xoolo ku soo gala markaad ka saarto wixii lagugu leeyahay xuquuq iyo kiro iyo masaariif iyo kulli wax ka baxaan, wixii lacag caddaana soo haray iyo wixii alaab beec ah taal, alaab beec ah dukaanka, wixii alaabta iyadu wax lagu gado kuma jirto. Yacni masalan firiijyada alaabta la geliyo, kombyuutarada, makhaasiinada, armaajooyinka ay ku jirto, sanduuqyada ay ku jirto, waxaas iyagu kuma jiraan zakada. Waxaa ku jira waa alaabta ku jirta. Wixii alaab ku jira ayaa oo la iibinayo, curuudu tijaara waay. Marka Curuud tijaara waxaa loo yidhi waa wax beec loo hayo, la beecinayo. Lan combyuutarka ma iibinaysa, waa ku shaqaynaysaa laakiin ma iibinaysa. Fridgeka ama armaajada ama tallaajada ay alaabtu ku jirto, ama hilib ama ha noqoto gasaac ama iyada ma iibinaysa, laakiin alaabtaad iibinaysa. Alaabta wey waxaa la tirinayaa ama qalabka loo isticmaalo, qalab kuma jiro. Markaasaad wixii lacag caddaan ah iyo wixii alaab la iibinayo oo sicirka maalintaas lagu gadayo ayaa lagu qiimeynayaa. Markaas intaas baad ka bixinaysaa sakada insha Allah.
Gabar waxaa jirta saa'ilada oo dhowr jeer kusoo celisay Facebooka online-ka ah. Sheekh, waxay tiri gabar ayaan wada safarnay, alaabay ii dhibatay, boorso ku jirta, alaabtii dhar ayay noqotay. In muddana oo sanad ayaan hayaa, hadda maxaan ka sameeyaa? Gabadhiina waan raadi, waan waayay lacagtaas, maxaan ka sameeya dharkaas?
Wax allaale wixii qof leeyahay oo aada hayso, ama dayn ah ama xoola ah ama hanti ah, waa sidii aan sheegnay, qofkii waad baafinaysaa, haddaad weydo waad u sadaqaynaysaa, ajarkiina saasoo adiga kaaga gudmaysaa insha Allah.
Saa'il kaloo isagana kasoo qoray Facebook, su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay gaal ma ka kiraysan karaa goob ganacsi isagoo ku gadayo xaaraan? Isla su-aal labaad wuxuu leeyahay iskuul ayaan dhigtaa, salaada marka la gaaro darajiinka iskuulka ma ku tukan karaa salaada?
Alxamdu lilah. Gaal ma ka kiraysan karaa meel? Haa, meel waa ka kiraysan karta, laakiin wax xaaraana maaha meesha in lagu gado. Haddaad ka wado ma ka kiraysan karaa, yacni isaga ma ka kirayn karaa? Waad ka kirayn kartaa, laakiin waa wax xalaala in meesha lagu gadayo, wax xaaraana in lagu gado maya. Haddii kale tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqonaysaa. Marka meeshaada muslim iyo gaal midna kama kirayn kartid wax xaaraana in lagu gado. Adiguna haddaad kiraysato waad ka kiraysan kartaa qofka gaalka, laakiin waa inaad wax xalaala ku gadaa. Iskuulka haddii salaada kugu soo gasho ama jaamacadda ama hada sidaa ku tukan kartaad ku tukanaysa, ama fasalka aad ku tukato ama banaanka aad ku tukato ama jardiinada aad ku tukato, meel kasta meeshii dhulkoo dhami daahir buu yahay qofka muslimka. Alxamdu lilah, jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Alxamdu lilah. Nacam.
Su-aal cajiib ah ayaa tahay halkaani. Wuxuu leeyahay saa'ilkani qaraabada la xiriirinayo oo diinta islaamka ka hadashay horta waa tahay ma qaraabada dhowbaa sida waalidka, walaalka iyo wixii ka farcma, mise waa qabiilka iyo wixii lamida, mise waa wadaninimada? Intay ku egtahay horta qaraabada?
Alxamdu lilah. Qaraabadu waa soconaysaa intii ay kula joogto ilaa iyo Nebi Nuux waa soconaysaa, laakiin way kala dhowdahay, way kala dhowdahay, laakiin way socotaa. Maxaa lahaa Nebiga alayh slat salaam Masar markii la furayo wuxuu yidhi waxaad furi doontaan beled la yidhaahdo Masar, waad furan doontaan, haddii aad furataan ehelkeeda u ixsaan fala, fa ina lahum raximan wa sihra, ya ama nasaban wa sihra, waxay leeyihiin qaraabanimo iyo xididnimo ee u ixsaan fala. Taasoo ah haddee xididnimada waxaa weeye waxay ka yimaadeen, sow maaha gabadhii uu guursaday ee qibdiyadda ahayd, ya gabadhii uu guursaday qibdiyadda ahayd. Xagga raximnimadana haddee hooyadiis Ismaaciil calayhi salaam oo carabtu ku abtirsato, iyaduna waxay ahayd Haajar oo Masar bay ka timi. Marka labada dhinacba way kale ka soo galeen. Marka Haajar iyo imisa udhaxaysa iyo Nebiga calayh salatu salaam, halkaasoo haddana ka xiriirinaya qaraabanimo looga xiriirinayo. Marka laakiin siday u kala dhow yihiin, alaqrab falaqrab ayay kugu kala xaq leeyihiin intii adiga awooddaada ah. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheikhow, nadar ayaan galay, wixii aan ku nadrayna waan helay, mana bixin karayo hadda wixii aan ku nadray inaan bixiyo, maxaan sameeya?
Alxamdu lilah. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Dadka mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid ah hadday wax nadaraan inay oofiyaan. Nadarka sidiisa ma aha shay layna jeclaysiiyey ama layna amray inaan samayno, ma aha. Ha, laakiin haddii aada gasho waa inaad oofisaa, ilaa inaad awoodi kari weydo ama wax kale maanici kugu yimaado. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, ilahay uga toobad keenaysa.
Laakiin haddii aad awoodi karto waa inaad oofiso sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Wallahu aclam.
Sheekhana, su-aalihii oo dhan alxamdulilah Ilaahi subxana wa tacala way noo fuday, way dhammaadeen. Waxaa haray un su-aalooyin ducaa. Mid ka sheegtay dhibaato, yidhi arrin baa ay haysato, arrimaa igu habsaday. Mid dhahaya waan xanuunsanahay, mid dhahaya carruurtii baa iga xanuunsanaysa, mid waalidkayga xanuunsanaya. Maamo ayadana waraaq soo qoratay oo inaa xasuusisay gabaray dhashay oo ardada madrasada kamid ah, alxamdulilah, qur-aankan hadda xaafida noqon rabto, oo dheer jeer tartaman ka qayb gashay, labadii jeerna aad u xanuunsatay ayay leedahay. Si qaasa laygu soo duceeyo majmaca iyo culamada iyo dadka muslimiinta. Dadkaas xanuunsan o dhan baa lagu maasha Allah tacaala kaa codsanayna caawa si maaragtay niyada Ilahay inaad maarata ugu barido, Ilahay subxana wa taala ka aqbalo, ayagana Ilahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo, dadka ka xanuunsan subxana wa tacaala siiyo, dadka meesha fadhiyana ayagoo dhan way danahaas oo dhan way leeyihiin. Ilahay xaajaadkeena inuu aqbalo iyo ducadaani insha Allahu tacala baa loo fadhiya. Jazaak Allahu khayr.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم أصلح أبناءنا وأبناء المسلمين، اللهم وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibana dhibka Allah ka dulqaado, inta daymaysan daynta Allah ka gudo, inta dad ka maqan yahay dadkooda Allah isu soo celiyo, inta kala maqan Allah khayr isugu keeno, inta duriyadda le duriyadda Allah u barakeeyo, intaan duriyad haysan duriyad saalixa Allah siiyo, dhallinyarada inta guursatay guurka Allah u barakeeyo, inta aan guursanna guur khayr qaba Allah ku irsaaq, rag iyo dumarba guur khayr qaba Allah ku irsaaq, guryo khayr qaba Allah ku irsaaq, arsaaqda Allah noo waasiciyo, arsaaqda Allah noo waasiciyo, xalaasha Allah nagu irsaaq, xaaraantana Allah naga hayo. Ilahay caafimaad iyo camal saalixana waafaji, caafimaad iyo camal saalixa allahna siiyo. Ummadda muslimkaa meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado, dhulkooda Allah nabad uga dhigo, barwaaqaha Allah ku siiyo, qaxootinimada iyo dagaalada iyo colaadaha Allah ka dulqaado, cadowga Allah ka dulqaado, kuwii cadow haystana cadowga Allah ka dulqaado, kuwii cadow dhibaya dhibka Allah ka dulqaado, qaraxyada iyo qaadka iyo dhibka iyo qaxadiisa iyo qaxa Allah naga hayo, shartooda Allah naga dulqaado. Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr Allah noogu bedelo, qiyaado khayr qabto Allah noo soo saaro, hoggaan khayr qaba ummadda Allah u soo saaro, muslimiinta oo dhan hoggaan khayr qaba Allah u soo saaro, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calay slam ku hogaamiya Allah u soo saaro, hoggaan mustaqiima Ilaahay subxana wa tacala ha u soo saaro, kuwa khayr ku hogaamiya oo daacada oo ikhlaasa oo aqoon u leh oo karaamay Ilaahay subxana wa tacala ha u soo saaro. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hoggaan khayr qaba Allah u soo saaro, hoggaan khayr qaba Allah u soo saaro. Ilaahay subxana wa tacala kuwa diinta Islaam ku hogaamiya Allah u soo saaro, dowladda Islaam oo khayrka nagu hogaamisa Allah noo soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa nagu irsaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka naga dulqaado. Qof walba waxa uu jeceliya muraadkiisa khayrka niyadiisa ku jira Allah siiyo, qof walba waxbaa niyadiisa ku taagan, wixii niyadiisa ku taagan oo khayr waa Allah siiyo, adduun iyo aakhira wixii niyadiisa ku taagan Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaro khayr qabta Allah na siiyo, bishaarooyin khayr qaba Allah na siiyo, caruurteena iyo xaasaskeena iyo dumarkeena Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo iyagaba Allah jannada nagu kulmiyo, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, hooyooyinkeena iyo aabayaasheena Allah u dembi dhaafo, jannadii Allah nagu kulmiyo. Dhammaanteenba bishaaro degdeg iyo khayr Allah na siiyo, dembi dhaaf Allah na siiyo, caafimaad iyo camal saalix Allah na siiyo. Ilahay subxana wa tacala khaatimo wanaagsan noogu khatimo. Adduunyada fitnadeeda Allah naga hayo, fitnada adduunyada Allah naga hayo, tan aakhirana Allah naga hayo, qabriga Allah noo nuuriyo, Qulubta Allah noo nooleeyo. Ilahay subxana wa tacala iimaanka hanoo siyaadiyo. Ilahay subxana cilmi iyo camal naafica Allah na siiyo. Sala allahu alay slam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.
Waxaan si qaasa maaragtay fariin gaar u siinayaa gabdhaha.
Waxaa.